Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala socotaan. Waa hadihii ama wakhtigii aanu idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray. Warka waxaa idinla socodsiinaya aniga oo ah Mahad Yuusuf Bile, waxaana uu warku idinkaga imaanayaa xarunta dhexe ee telefishinka SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada warka ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Golaha Shacabka oo ansixiyey codsigii ra-iisul wasaare Xamse ee ku aadanaa muddo kordhinta dhismaha xukuumadda Soomaaliya ee cusub. Madaxweynaha Puntland oo ka qayb galay salaad roob doon ah oo ka dhacday magaalada Garowe. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo beeniyey warar ka soo yeeray mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo golaha shacabka uga mahadceliyey muddo siinta dhismaha golaha wasiirada. Qodobada iyo qodobo kaloo xiiso badan ayaan warka idinku haynaa, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Iminkana warkii oo fidsan. Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maantay ansixiyey codsi uu soo jeediyey ra-iisul wasaare Xamse oo uu ku dalbaday in dib loogu dhigo magacaabista golaha wasiirada Soomaaliya. Cod aqlabiyada ayay baarlamaankuna arrintaasi ku ansixiyeen. Wariyahayaga Cabdulaahi Sheekh Doon ayaa warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa yeeshay kulankooda caadiga ahaa, iyagoona ajandaha kulankaasi uu ahaa soo jeedinta codsi ka yimid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasi oo la xidhiira in muddo kordhin loogu sameeyo xilligii uu soo magacaabi lahaa golaha wasiirada. Waxaana codsigaasi xildhibaanada ka hor akhriyay xogayaha joogtada ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux.
Warqadan waxay soo baxday 24-kii bishii toddobaad 2022. Waxay ku socotaa mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaa kale oo ay ogeysiin uga socotaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Ujeedo: codsi muddo kordhin horkeenida Golaha Shacabka xukuumadda cusub iyo barnaamijkeeda. Mudane guddoomiye, tixraac qodobka 51aad farqadiisa saddexaad ee xoosaadka golaha iyo qaraarka Golaha Shacabka tirsigiisu yahay GH GSH baarlamaanka 11aad 0222, kuna taariikhaysan 25-kii bishii lixaad 2022-ka, qodobkiisa labaad ee ku saabsan in aan muddo 30 maalmood ka badnayn kusoo magacaabo xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, kadibna horgeeyo Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya xukuumadda iyo barnaamijkeeda si golahu u siiyo codka kalsoonida. Mudane guddoomiye, sida aada la socoto, dalku wuxuu ka soo baxay doorasho kusoo gabagabowday muddo ka badan 18 bilood, taasoo ay hareereysay is-aamin darro badan oo ka dhalatay kala aragti duwanaanta siyaasadeed ee xoogagga siyaasadda dalka. Haddaba, si aan u soo dhiso xukuumad tayo leh isuna dheeli tiran, waxaa lagama maarmaan noqotay inaan waqti ku filan geliyo la tashiyada aan la sameynayo qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta dalka iyo bulshada rayidka ah si aan isu qancinno intii suuragal ah.
Intaasi kadib xildhibaanada ayaa codsigii gacantaag ahaa u qaaday codsigii ka yimid ra-iisul wasaaraha, waxaana natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar.
145 ayuu kooranka ahaa, wax ka aamusay male, hal baa diiday, ogol 144. Sidaasay inoo ku xiran tahay shirkeennii. Aada iyo aad aan u mahadsantihiin.
Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa aragtidooda ka dhiibtay codsiga ka yimid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
10-ka cisho waxaan u aragnaa inay macquul tahay, maxaa yeelay madaxweynihii wuxuu rabaa nabad iyo wuxuu aslaaxinahayaa xiriir toosan. Marka inuu ra'iisul wasaarihii madaxweynihii iyo taladiisa ugu dambaysa uu sugto oo 10 cisho uu weydiisto macquul baa loo arkay, waana ku faraxsannahay, waana ka yeelnay.
In muddo dheeraad ah oo 10 beri ah ra'iisul wasaaraha la siiyo, inoo bilaabanaysa 26-ka bisha oo berri ah, kuna eeg 4-ta bisha dhalanaysa. Codsigii ra'iisul wasaaraha baarlamaanku si qurux badan ayuu u aqbalay. Waxaana rajaynayaa baarlamaanka walaalahay ah iyaguna aan ka codsanayaa in sidaas aan kala harka lahayn oo kaleete golaha xukuumadda ee ra'iisul wasaaruhu muddada 10-kii beri uu qaato ku keeni doonana in loo ansixiyo.
Bulshada iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada oo lala hadlo oo qof walba macnaha la dhegeysto, maadaama ay matalaad dad matalaan, inay la hadlaan oo macnaha qof walba aragtidiisa ka dhiibto oo waqti la siiyo. Runtii waxaa aad u fiican waa, insha Allah waana soo dhaweynaynaa.
Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maantay waxa uu ka qayb galay salaad roobdoon ah oo ka dhacday caasimadda Puntland ee Garowe. Wariyahayaga Jaamac Ciise Maxamuud ayaa roobdoontaas ka qayb galay, islamarkaana warbixintan nooga soo diray.
Baryada Alle ayaa dhammaan kuwan ku kulmisay bogcad ku taala Garoowe ee caasimadda Puntland.
وأصحابه أجمعين. يا أول الأولين، يا آخر الآخرين، يا ذا القوة المتين، يا راحم المساكين، يا أرحم الراحمين، يا علي يا عظيم، يا علي يا عظيم، يا علي يا عظيم، يا حليم يا كريم، يا حنان يا منان، يا حنان يا منان، يا حنان يا منان، يا بديع السماوات والأرض، يا بديع السماوات والأرض.
Maanta waa maalin ka duwan maalmaha caadiga ah. Waa isu soo bax allabari ah oo milicda qorraxda iyo dabaysha xagaa waxaa isugu keenay inay Alle ka baryaan inuu soo doojiyo. Waa xilli uusan dalka intiisa badan helin roob oo ay jirto abaar saamaysay inta badan dalka. Kulankan ducada waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland, golaha xukuumadda, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Garoowe. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana goobta ka jeediyey khudbad duco ah, waxa uuna shacabka reer Puntland ugu booriyey inay istaakuleeyaan.
Xaalad adag ayay bulshadeenna intii badnayd ku sugan tahay. Bulshadii miyiga jirtay waxay u taabatay si toosa, kuwii magaalooyinka joogana waxay u taabatay si dadban. Waa dhici kartaa dadka magaalada jooga in xoolihii oo harraadan oo waxay cunaan la inaysan subax walba kusoo toosayn, laakiin manficii ka imaan jiray oo ay magaalada ku deganaayeen heerka uu maraayo way u jeedaan. Xaaladda hadda jirta waa xaalad Ilaahay subxaana wa tacaala keliya oo naga qaadi karo. Marka waa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan u tadarrucnaa oo isaga xaggiisa aan mar walba khayrka ka filaynay inaan kulligeen isugu tagno. Waxaa intaa dheer awoodda Ilaahayna siiyey iyadana inaan ka faa'iidaysanno si aan xaaladda adag uga baxno. Dabcan guddiyada u xil saaran in ay bulshada u gurmadaan, Ilaahay waxaan u rajaynaynaa inuu iyagana u fududeeyo bulshada inteeda markaas awoodda iyaduna ay garato bulshadeenna aan gaarno, annagoo intii Ilaahay una siiyana isugu gurmanayna, inta naga maqan oo roobku u badan yahayna isaga weydiisanayna. Ayaa waxaa la rabaa dadaalladaas inay noqdaan dadaallo midaysan oo meel u wada jeeda, oo ugu horrayso inay quluubta meel u wada jeedo. Marka hadal badan maanta halkama furna, ducaan u nimid iyo Ilaahay inaan barino. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu roob caamiye ah oo aan ummadda waxyeelin Ilaahay una siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa aafada ay leedahay abaarta inuu Ilaahay naga dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, addoommadiisii baan nahay, awood badan ma lihine, inuu noo naxariisto. Wixii dembi ah iyo gaf aan galnay Ilaahay inuu naga cafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa raxmad waasica oo ummaddeenna kala dejisa.
Dhammaan ummadda muslimiinta meelay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa Puntland, waxaan subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa inuu noo soo dedejiyo. Xaalad adag baan ku jirnaa. Ilaahu raxmaddaada noo soo dedeji. Ilaahu adaa awooda, cid kaloo awoodda ma jirtee, raxmaddaada noo soo dedeji. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan ducadeenna uu inaga aqbalo.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Wararka ka imaanaya Somalilandna waxa ay tibaaxayaan in xisbiga mucaaradka ee Wadani uu been abuur ku tilmaamay war ka soo yaray xukuumadda Somaliland, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Hargeysa, Warsame Laacdheere.
Musharaxa madaxweyneha xisbiga mucaaradka Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, shir jaraa'id uu ku qabtay hoyga uu ku degan yahay magaalada Hargeysa oo kaga hadlay xaaladda abaareed, tasixir barar, kor u kaca maciishada iyo muranka siyaasadeed ee Somaliland ka jira, wuxuu ku beeniyey warar ka soo yeedhay xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye oo sheegaya in musharax Ciro hoyga uu ku degan yahay magaalada Hargeysa uu ku haysto ciidamo beeleed. Geesta kale, shirkiisan jaraa'id wuxuu eeday ugu soo jeediyey madaxweynaha Somaliland iyo xisbigiisa Kulmiye, wuxuuna sheegay in madaxweyne aanu diyaar u ahayn inuu qabto doorashadii madaxtooyada wakhtiga ay ku astaysneyd ee 13-ka Noofembar sanadkan aynu ku guda jirno ee 2022.
Dalkeenna waxaa ka jira dhibaatooyin culus oo tiro badan oo ay ka mid yihiin cabsida cunto yaraanta adduunka soo wajahday, sicir bararka iyo maciishadda oo cirka isku shareeray, abaaraha riiq dheeraaday iyo dayaca ka muuqda bulshada, korarka qiimaha shidaalka, laydhka iyo saamaynta guud ay ku yeelatay nolosha muwaadinka. Maanta baska inta lagu raaco Hargeysa waa garanaysaan, waa 3000 ama waa 4000. Caburinta xorriyatul qowlka iyo saxaafadda madaxa bannaan oo maanta naxashka sii saaran tahay laanta afka Soomaaliga ee BBC-du, ku tumashada xuquuqul insaanka oo xadhkaha goosatay, burburinta hannaanka dimuqraadiyadda Somaliland, ku xadgudubka dastuurka iyo xeerarka dhaqangalka ee Somaliland, dhaawicidda wadajirka iyo midnimada shacbiga, xaalad abuur sababi kara degenaansho la'aan iyo xasilooni darro. Tusaale ahaan, hadalka xukuumaddu ku soo celceliso oo ah inaan aniga ama xisbiga Waddani haysto ciidan beeleed, arrintaas oo haba yaraatee aanay waxba ka jirin, laakiin xukuumaddu ku xalaashanayso inay cid weerarto ama dhiig daadiso. Xaaladda la abuurayaana waa in xisbiga Kulmiye oo ka mida xisaabta jira uu rabo inuu sife sharci darro ah dalka ku sii haysto. Marka ay taasi dhacdo, axsaabta mucaaradka ahi ma noqon doonaan daawadayaal foolxumada dhacaysa ka aamusa. Tallaabooyin badbaado ah oo qorshaysan ayay qaadi doonaan. Muranka siyaasiga ahi waxa uu soo jiitamayey tan iyo markii ay qabsoontay doorashadii isku sidkanayd ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ee lagaga adkaaday Kulmiye iyo xukuumaddiisa. Nuxurka muranka ah doorashada, nuxurka murankaasi waxa uu ahaa doorashooyinka oo ku qabsooma wakhtigooda, khaas ahaan doorashada madaxtooyada oo iyadu ugu soo horreysay. Waxaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo caalamka markhaati ka yihiin in ubuucda muranku yahay labada mowqif ee iska soo horjeeda ee ah doorashooyinka wakhti oo dastuurka iyo xeerarka loo hoggaansamo iyo mowqifka xukuumadda iyo xisbigeeda ah oo ah doorashona qaban maayo, dastuur iyo sharcina u hoggaansami maayo. Maantana waxay maraysaa mucaaridow cirka soo dumiya. Shacbiga Somalilandow, waxaad markhaati ka tihiin inta jeer ee uu Muuse fagaarayaal iyo kulamo kaleba ka sheegay in doorashada madaxtooyadu wakhtigeeda ku dhacayso. Waxaa maanta xaqiiqo ah, indhihiinnuna hor taalla, caqabadaha badheerhka ah ee Muuse sameeyey si aan doorashada madaxtooyadu xilligeeda ugu qabsoomin, oo ay ugu muhiimsan tahay kala diriddii guddigii doorashooyinka qaranka ee hore Iyo dhammaystir la'aanta xubnaha komishanka cusub oo ilaa maanta Muuse qaar jeebkiisa ku haysto. Eebbe wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun." Waxaa kale oo markhaati ka tihiin in Madaxweyne Muuse intaasoo jeer fagaarayaal tiro badan iyo kulamo hooseba ka sheegay inuu muranka dhammayn doono, inuu wax dhegaysan doono, inuu qabsoomi doono, inuu dadka isku wadi doono, inuu tanaasul iyo dulqaad samayn doono. Abwaangaariye, Eebba ha u naxariistee, wuxuu yidhi: "Ma taqaanid beentee, runta barashadeedaa bela kaa hor joogta." Shacbiga Somalilandow, waxaad markhaati ka tihiin inaannu geed dheer iyo mid gaabanba u fuulnay sidii aannu si nabad ah oo deggan doorashooyinka qorshaysan ee dastuuriga ahi ee sharciga ahi inoogu dhici lahaayeen siday awalba u qabsoomi jireen. Waxaannu samaynay wax kasta oo dhinaca iyaga looga baahnaa. Si sare iyo hooseba waxaannu ula xaalnay ciddii ay khusaynaysay doorashooyinku oo Madaxweyne Muuse ugu horreeyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xamse, ayaa waxa uu uga mahad celiyey baarlamaanka Soomaaliya sida ay u siiyeen ama dib ugdhig ugu sameeyeen soo dhisidda xukuumadda Soomaaliya. Waa kan mar kale wariyahayaga Muqdisho, Cabdulaahi Sheekh Doon, oo warbixintaasi isla Muqdisho nooga soo diray.
Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa u mahadceliyey xildhibaanada Golaha Shacabka muddasiinta dhismaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu ka codsaday. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in caqabadihii ka dhashay doorashooyinkii soo jiitamayay ee muddada badan socotay iyo is-aamin la'aan siyaasadeed ee horseeday khilaafkii doorashada sabab u yahay dib u dhaca dhismaha golaha wasiirada, taasi oo u baahan isqancin siyaasadeed iyo isku soo celinta kalsoonida dowladnimada iyo hay-adaha qaranka. Si aan u soo dhiso xukuumad tayo leh iskuna dheelo tiran, waxaa lagama maarmaan noqotay in aan waqti ku filan geliyo la tashi aan la sameynayo qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta dalka iyo bulshada rayidka ee Soomaaliyeed, ayuu ku xusay ra-iisul wasaaraha codsigii oo u diray baarlamaanka. Ra-iisul wasaaraha oo xusay ansixinta Golaha Shacabka ay u sameeyeen codsigii ku aadanaa muddasiinta dhismaha golaha wasiirada ayaa sheegay in muddadaasi uu ku soo dhisi doono xukuumad tayo leh oo xaqiijin karta himilooyinka shacabka Soomaaliyeed, dalkana ka samata bixi karta abaaraha iyo weliba dhibaatooyinka argagixiso. Waa sidoo halkuu dhige. Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa mar kale waxa ay shaaciyeen in ay samayn doonaan dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo xukuumadda Biixi.
Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo shir jaraa'id ku qabtay halkani oo ah guriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, ayaa ugu baaqay taageerayaasha axsaabta mucaaridka ahi in ay mar labaad dib u bilaabi doonaan bannaanbaxyadii ay kaga soo hor jeedeen xukuumadda talada haysa ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo ay dhowaan hakad geliyeen kadib markii uu burburay dhexdhexaadin laga dhex waday xisbiyada mucaaridka ah iyo sida oo kale xukuumadda talada haysa.
Muusow, khilaafka siyaasiga iyo midka sharci ee maanta taagan waxaa qaranku kaga baxaya doorashooyinkii oo aad ku qabato siday u soo kala horreeyaan. Waxaana ugu horreeya doorashadii madaxtooyada, sidaad adiguba ku xustay wareegtadaadii ku taariikhaysnayd 20-kii Julaay 2021. Waxaan leeyahay Muusow, haddii aad gabtay waajibkii qaranka kaa saarnaa oo aad ku guuldaraysatay inaad dalkan ka samata bixiso duruufaha adag ee uu ku sugan yahay, wakhtigii laguu doortayna dhammaanayo, ma jirto sabab aad bulshada uga doonto inay kugu abaalmariyaan inaad kursiga sharci darro ugu sii fadhido Ama sifo aan sharci ahayn lagugu kordhiyo. Waa xilgudasho la'aan. Waxaan soo jeedinaynaa in golayaashu kugula xisaabtamaan marka la gaadho 13-ka Noofembar. Haddii aan doorasho qabsoomin, kursigu wuu inoo siman yahay. Xisbiyada mucaaridka ahina ma aqbali doonaan dowlad aan sharci ku dhisnayn oo sharci darro ah. Xisbiyada qaranka ee mucaaridka ahi, iyagoo ka turjumaya dareenka shacbiga reer Somaliland, iyagoo og in dalku u baahan yahay isbeddel maamul khayr leh, iyagoo ku qanacsan in isbeddelku ku yimaado hab dimuquraadi ah iyo codbixin, waxaanu ugu baaqaynaa ummadda reer Somaliland inay u diyaargaroobaan badbaadinta wixii aynu 30-kii sano ku soo tabcaynay ee dowladnimada xukuumadda maanta jirta xididada u siibayso jiritaankiisa. Waxaa naga go'an inaannu hoggaaminno oo horgalno howlaha lagu badbaadin. Muwaadin, intaasoo dhacdo oo aad markhaati ka tahay, waxaad ugu diyaargaroobaynaa badbaadada Somaliland oo aynaanu kala hadhin. Xisbiga Waddani, isaga oo tala wadaag la ah xisbiga UCID, isagoo la tashi ballaadhan la yeeshay hoggaanka xisbiga Waddani, guddiga fulinta, madaxda garabada haweenka iyo dhallinyarada, madaxda gobollada iyo degmooyinka iyo laamaha dibadda, waxay soo saareen oo ay go'aamiyeen: Kow, waxaanu ugu baaqaynaa taageerayaasha xisbiyada mucaaridka ah inay si ballaadhan oo qorshaysan ugu diyaargaroobaan in dib loo bilaabi doono bannaanbaxyadii nabadeed ama mudaharaadadii silmiga ahaa hore u hakinay, kuwaasoo ka qabsoomi doona dhammaan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Golayaasha qaranka, golaha guurtida iyo golaha wakiilada, waa inay tamaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa xilgudasho la'aanta dastuuriga ah ee madaxweynuhu ku kacay iyo dhibaatooyinka dalka ka dhacaya iyo duruufaha adag dalku ku sugan yahay. Golayaasha looma dooran inay daawadayaal noqdaan. Golayaasha waxaa shacbiga Somaliland ka sugayaan inay talada dalkan hogaamiyaan. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha mucaaridka ah inay ka fogaadaan wax kasta oo nabadgelyada wax u dhimi kara markay u soo baxayaan mudaharaadyada silmiga ah. Sidoo kale, ciidamada nabadgelyada waxaan ugu baaqayaa inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo karaamada muwaadiniinta bannaanbaxaya. Shacbigu waa kuwii aad ka dhalateen. Ciddii shacab mudaharaadka silmiga u soo baxaya dhibaato u geysata, waxaan ugu ballan qaadaynaa in lala xisaabtamo.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Madaxda caafimaadka maamulada dalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir ayaa waxa uu tababar uga furmay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wariyahayaga Cabdiweli Cagaarane ayaa warkaasi caasimadda Garowe nooga soo diray.
Tababarkan oo socon doona muddo 8 cisho ah ayaa ah mid loo qabanayo madax ka socotay wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madasha tababarka ayaa waxaa kasoo qayb galay hay'adaha Soomaaliya kala shaqeeya arrimaha caafimaadka iyo mas'uuliyiin matalaya wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Tababarkan ayaa inta uu socdo waxaa lagu lafaguri doonaa dib u eegista xarumaha caafimaadka ee Soomaaliya.
Gaaray noo tahay maanta, haddii la ahaydno, in aynu xalakan ku qabanayno, ku daahfurayno tababarka tababarayaasha waxaa loo yaqaano health facility assessment afka qalaad, oo macnihiisu yahay dib u eegista ama dib u fiirinta ama xog ururinta adeega caafimaadka ee xarumaha caafimaadka ee ku yaalla Soomaaliya. Ujeedka tababarkan waxa weeye, sida tiimka iga horreeyay sheegeen, waan u mahad celinayaa wada shaqaynta wasaaradda caafimaadka federaalka, Ay barnaamijkan ay ka wada lahaayeen wasaaradaha iyo hay'adaha caalamiga in la helo xarumaha caafimaadka ee Soomaaliya ku yaala, meesha doona ha ahaadeene, xogtooda muxuu ahaa xaruntaas. Sida aan ka akhriyey ama ula socday, waxaa qorshuhu yahay in la gaaro xarun kasta oo caafimaada oo Soomaaliya ku taalla oo public ah. Waxaa la gaarayana waxa weeye in la ogaado xaruntaasi maxay yahay, dhismaheedu see yahay, shaqaalaha jooga see yahay, qalabka yaalla see yahay, muxuu ahaa dhismaheedu see yahay, waxeedoo dhan in xaruntaasi, xarun kasta oo caafimaada oo public ah oo ku taalla meel kastoo Soomaaliya ka mid ah, in la soo qoro xogteeda. Waxaa is odhan karaa arrintaani waxay jaanis u tahay dib u eegista ama dib u habeynta caafimaadka Soomaaliya, oo Somali Health Sector Reform ayay arrintaasi runtii xoog u tahay. Waxay jaanis u tahay dowladda cusub oo hadda dhalatay oo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo iyo insha Allah wasaaradda caafimaadka Soomaaliya.
Halkan waxaan u joognaa oon mas-uul ka nahay dadka Soomaaliyeed, khaasatan intooda nugul. Markaad caafimaad ka shaqaynaysid, waxaad u shaqaysaa dadka inta nugul. Qof kastoo innaga inaga mida markuu xanuunsadana wuu fahmayaa fariinta iyada, sababtoo markaas waa markaan ugu jecel lahay inaan maaragtay helno kaalmo wanaagsan. Halkay kaga jirtaa marka waxa halkan aan u joogna maanta? Nidaamka caafimaadka xog la'aan ma shaqeeyo, waa indho la'aan. Xogta waxaa isticmaali doona dadka halkan fadhiya oo dhan laba mar. Mar waxaad u isticmaalaysaa inaad dadka wax ugu qabatid ood wax ku qorshaysid, go-aanna aad ku gaadhid. Marka kalena adaa isticmaalaya, sababtoo ah go-aanka halkaa lagu gaadho saameyntiisu way nagu soo noqonaysaa. Soo labadaa jeer waan isticmaali doonaa. Taa micnaheed waxa weeyaan in aynu tababarkan ka faa'iidaysanno. Muhiimad gaar ay noo leedahay, sababtoo ah WHO, UNICEF iyo hay-adaha kale male xogtan. Xogtan waxaa iska leh dowladda Soomaaliyeed. Cilmiga halkan aynu ka qaadno waxaynu u gudbin doonaa dad Soomaaliyeed.
Waxaan rajaynayaa inaad maaragtay si waxtar leh uga faa'iidaysataan, waana ku kalsoona inaad kasoo dhalaalaysaan. Waxaan u malaynayaa inaan 100% noqonaysaan, oon ogahay inaad ugu sii faa'iideynaysaan dadka adinku aa macallimiin usii noqon doontaan. Marka Soomaaliya halkaanay ku kooban tahay haddii HMIS ahaan lahayd iyo howlaheeda. Marka waxaan leeyahay qaybta ugu dambeysana kulankan qiimahan leh khayrkiisa Allahna waafajiyo, waana inoo furan yahay.
Cabdiweli Cagaran, SBC, Garowe.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer waxa ay ku qabteen kulan looga hadlayo xoojinta amniga gobolkaasi. Wariyahayaga Sadiiq Xasan Waabeeye ayaa warkaasi magaalada Burco nooga soo diray.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo madaxda laamaha kala duwan ee wasaaradaha ka howlgala gobolka Togdheer ayaa maanta kulan ka yeeshay xaaladda nabadgelyada ee gobolka Togdheer, xilli isla maanta uu xisbiga Wadani shaaciyey inay dib u bilaabayaan ka mucaarad ahaan banaanbaxyadii iyo mudaharaadadii ay kaga soo horjeedeen muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Kulankan oo saaka ka dhacay xarunta barasaabka gobolka Togdheer ayaa waxaa sidoo kale lagaga wada hadlay dardargelinta howlaha wasaaradahani u hayaan gobolka. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo iyo isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer Siciid Salebaan oo kadib kulankaasi la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey waxyaabihii kulankaasi lagaga wada hadlay.
Kulankeenii caadiga ahaa ee isuduwayaasha iyo guddoomiyaasha hay-adaha ee gobolka ee Togdheer, runtii maanta shirku wuxuu daaranaa dhowr qodob. Qodob koowaad wuxuu ahaa adkeynta nabadgelyada, iyo qodobka labaad oo ahaa isxog waraysi xaaladda guud ee gobolka ee dhanka abaaraha, dhanka maciishadda, dhanka maxay hayteen sixir bararka, iyo runtii xaalado kale oo runtii aan iska wareysanay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa isuduwayaasha gobolka oo runtii isuduwayaal aada u firfircoon, xilkas ah, shaqadooda si xilkasnimo leh ee qaranku ku jirto runtii u gutay. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.
Qodobka ugu horeeya wuxuu ahaa adkeynta nabadgelyada iyo ka warhaynta guud ahaanba gobolkeena, waxyaabo kasta oo amniga ku saabsan, maadaama aynu nahay mas-uuliyiintii dowladda. Waxaana la isla qaatay, iyadoo maanta wax amni dare aanay ka jirin gobolkeena, in xaalad kasta oo jirta, maadaama aynu nahay mas-uuliyiintii dowladda, aynu si u dhaganuglaano, lana soconno, halkaan aynu kasii dardargelino. Qodobka labaad ee maanta shirkan lagaga wada hadlay wuxuu ahaa waxyaabihii qabsoomay 6dii bilood ee sanadka ee hore.
Taasoo lagaga hadlay guud ahaanba hay-adaha kala duwan iyo wasaaradaha kala duwan ee halkan ku sugan waxyaabihii kala duwanaa ee mashaariic ah ee horumar ah ee u qabsoomay gobolka, oo ah waxyaabo wax ku oola, waxyaabaha socdana in la derdergeliyo oo halkaa laga sii wado. Qodobka saddexaad waxay iska xog wareysiga xaaladda abaareed ee ka jirta gobolkeena Togdheer. Qodobka afraad ee aynu halkan ka hadlayna waxa weeye dardargelinta howlaha shaqo ee gobolka Togdheer, maadaama aynu nahay mas-uuliyiintii gobolka oo barisaabkeena iyo xogyuhu nagu hogaaminayaan, inaynu wixii horumarah ama shaqo adeeg dowladeed ah aynu ummadeena u hayno inaynu halkan kasii dardargelino ayaa iyana meesha layskula qaatay kulanka. Ugu dambeyntii, halkan waxaan ama shirkeenan maanta lagaga dhawaaqay guddi shan ka xubnood, shan xubnood oo isduwayaasha gobolka Togdheer ka mid ah, kuwaas oo inta ugu badan ka shaqeyn doona magaalada iyo guud ahaanba gobolka waxyaabaha isku xidhka ah ee horumarka ah ee war ah ee isku xidhka iyo degmada iyo gobolka ah. Intaasunbuu ugu badnaa kulankeenu.
Sidiiq Xasan Waabayo, baahinta SBC, Burco.
Dufcaddii sideedaad oo ardaya ayaa maanta ka qalin jabisay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, waxaana ardayda loo qabtay munaasabad ballaadhan oo meeqaamkeedu sarreeyo. Waxaa goobjoog ahaa wafdi ballaadhan oo hogaaminaya garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Cuqaal, waxgarad, waalidiin ayaa munaasabadan goobjoog ahaa. Waxaa halkan si wada jira uga hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, Doctor Cabdilaahi Cabdisamad Cali Xasan, iyo boodhka guud ee Jaamacadda Bariga Afrika, Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi.
Kadib marka koowaad, ardada maanta halkan loogu qalinjabinaysa ee inaynu u ducayno, u dardaaranno isugu nimi, waxa weeye waa arday dhan 341 arday weeyaan. Waxay isugu jiraan dibloomooyin iyo digriin. Waxa weeye waxaa digriin oo ah 141 arday, 200 ee kalena waxa weeye waa dibloom. Ardada intaa leeg ayaynu maanta halkan ugu xafladaynaynaa. Sidaa la sheegay, hooyooyin baa ku jira, ilaa afar lamaane oo isqaba oo waxa weeye jaamacadda dhigta ayaa ku jira oo aynu maamuusi doonno, oo waxa weeye ina tusaya sida jaamacadda loo qaayibay ee loo aqbalay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oo gooni u ammaanayaa wasiirad waxa weeye Doctora Naciima oo ah wasiirka waxa weeye wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska, iyo waxa weeye Ladan oo agaasimaheeda ah, agaasimaha halkan u jooga oo adna ah. Wasaaraddaasi waxay jaamacadda iska kaashanayeen fasal dhan oo dibloom ah oo 2 sano dhiganayay oo social work-ga arday bilaash wax lagu barayey, 20 arday bay ka bixinayeen. Jaamacadduna waxay tidhi 30 baanu ku daraynaayo, wasaaradda Garoowe waxa weeye uga nooga roonaan maysa ardadeenna. 30 arday baynu ku darnay, 50 arday baa 2 sano bilaash wax ku baranayay. Maanta waxa weeye dibloomkii bay dhammeeyeen.
Jaamacadda faracani wuxuu noqday sanadkan shirka jaamacadda number one buu ka galay. Arrintaasi waa guul idiin soo hoyatay, abaalmarinteedana halkanaan ku bixin doonaa insha Allahu tacaala. Waa sideed xarunta weyn iyo toddoba farac oo kale weeye. Waxay kow ka gashay intii farac ee waddanka ku baahsanayd oo dhan bay kow ka gashay. Dhinacay uga gashayna waa muhiim inaa ogaataan. Dhinacay uga gashay waxa weeye garab istaagga ay bulshadu garab istaagtay jaamacadda, ay garab istaagtay bulshada meeshan degan. Macnaheeduna waxa weeye inaad sii wadaan arrintaas. Waxaan hadalkayga ku soo gunaanadayaa dhammaanteen inaannu garab istaagno jaamacadda maalinta riyada ahayd, maantana runta ah, dufcadii sideedaadna ay ka qalinjabinayso oo la sheegay tirada iyo nooca yihiinba la sheegay. Waxaan ku soo gabagabaynaya hadalkayga.
Awoodal ka dhigno bahda Jaamacadda Bariga Afrika qaybeeda kala duwan, hadday u sarreeyaan iyo haddii kale, waxaan leenahay waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan ka qayb qaadan doonaa jaamacaddan scholarshipkeeda sida ay wasaaradda haweenku uga qayb qaadatay. Wasiirkii waxbarashada waa joogaa maanta, waxba ha noolna hadhana, wixii culaysa nala saaraya diyaar baa unahay ka dowlad ahaan, haddii Allah awoodal ka dhigo.
Mid baan leeyahay, waxaan leeyahay waxbarashadu waa horumarka. Qofkii raba inuu horumar gaaro Marka hore waa inuu waxbartaa. Waxbarashadu waa iftiinka nolosha. Ardada social work ah oo wasaaradda haweenku gacanta ay ku hayso, mar kasta waxaan leeyahay waxqabadka dumarku sibaa loo hanjiyaayo gadaal loo dhigaaye, in waxqabadka wasaaradda haweenka aan sheego. Kow waxaa weeye, wasaaradda haweenku waxa ay taageertaa, wakhti gelisay, juhdi ku bixisay in social worka la keeno degmada Buuhoodle, iyadoo degaano kale ay tartan culus ugu jiraan. Ardada social worka baratay waxaan u ballanqaadayaa oo laygala xisaabtamayaa shanta arday oo ugu horaysa oo ugu sarraysa inay shaqo helayaan.
U noqdo marka ballanqaadkii halka laga sameeyey, waxaa laga yaabaa reer Buuhoodle waxay leeyihin: "Talo wasiirku ardayda faraha badan ee dufcaddii sideedaad ay halka ka baxday, isagu muxuu ballanqaad u hayaa ardaydan?" Ardayda jaamacadda ka baxday ee hadda heshay bachelorka, tiro arday ah oo 20 ah baan waxaan rabnaa inaan u raadino masters degree. Tiro arday ah oo diblooma hadda haysarta rabta inay bachelorta qaadatana, waxaan rabnaa inaan kala shaqayno jaamacaddan Bariga Africa iyo jaamacadaha kaleba in ay siiyaan si ay u heli lahaayeen digriga ku xiga. Ardayda hadda imtixaanka sugaysa, imtixaanka uu u maqan yahay, dabcan haddaa la saxayaa, sixidii baa lagu jiraa, bisha tandhamaadkeedu soo baxayaa. Waxaan rabnaa 10-ka arday ee ugu sarraysa degmadan ama gobolka Cayn, degmadan magaaladan aynu joogno, 10-ka arday ee ugu sarraysa iyagana in aan siino waxbarasho bilaasha.
Adinaya inta nagu soo sharaftay kulankan ee bari iyo bogoxba nooga timid, jazaakum Allahu khayra jaza. Ilaahay intaad noo soo socoteen iyo intaad sii socotaanba danihiinna ha idiin fuliyo, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Jaamacadda East Africa laanteeda bariga, laanteeda Buuhoodle, waxaan ugu hambalyaynayaa guushan sannadeedka ah ama Ilaahay hadduu kuu roon yahay xilliyeedka ah ee ay ku guulaysteen, ee ay noqdeen laantii ama xaruntii ee qaaday, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, kaalinkii ugu horreeyey ee jaamacadda East Africa. Laanta waxaa la qaba shacabweynaha reer Buuhoodle garab istaagay, ay waalidiintu u horreeyaan, ay ganacsatadu ay ku xigaan, wadajir baana gacmo wax ku gooyaan. Waxaan mahadinayaa Doctor Cabdulaahi Cabdisamed oo sida la sheegay sanadkana Suudaan ku soo dhammaystay doctoratekiisii ku soo diyaariyey, maantana ay laantii uu dhiinka ka ahaa ay ku guulaysatay ama ay noqotay hormuudkii laamaha East Africa.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marweyn, waa naga intaas.